Bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, Korandhaqle iyo dhulka uu boobayo. Waxaynu ognahay ninkan in xilkii ka dhammaaday, hase yeeshee wax ka qabya ah oo aanu ugu talagelin markii hore inaan meeshaba dee laga helay, siduu u faanayay ad arkaysay in inkaari ku dhacday oo uu soo jeestay dhulboobkii oo shalayta waxay ahayd Hargeysa Kalaab oo uu ku haystay Suldaan Siciid oo u lahaa Suldaan Siciidna ka sheekeeyey. Maantana jaamacaddii Hargeysa Admas oo dowlad hoose aanay shaqo ku lahayn oo Oomaar Company uu ku soo marmarsado dee malaa ka iibiyey. Waxaa jira inaa ogtihiin iyan kale mooyi, ninku hadduu khamaar wale yahay, khamaarka uu ciyaaro, iyo ninku hadduu drugs qaato, drugs maaha qaadka, drugska kale waaweyn markuu qaato, iyo markuu khamaar wale yahay, iyo markuu dhul cunka barto, waa isku kiis. Aakhira waa lagu dilaa. Waa kala balwado kala duwan, laakiinse aakhir labadaba waa lagu dilaa. Khamaar walaha waa lagu dilaa isagoo wax isdhaafinaya. Ninka daraaga qaataana waa lagu dilaa. Dhulka ninka yaqaano sida loo boobana aakhir waa lagu dilaa. Marka waxaynu eegaynaa Korandhaqle iyo dadkanuu dhulka ka boobay iyo dadkaas un baynu isu daawanaynaa. Way bilaabmaysaa, waanay bilaabmi doontaa, waanay ogaan doontaa. Maalinta Ciro la dhaariyo, maalinta ku xigta waxaad arkaysaa gurigiisii oo la galay. Waayo ninkani waa nacas, ilaa 91-kiiba waxaa waday, maba yaqaano jooji, waayo waa balwad. Shalay bay ahayd buurta kala jeexan uu ummad ka barakiciyey 300 oo qoys. Maxamed Xasan Dalab baynu garanaynaa, beertan uu liinta ka guranaya ilmo Cismaan Dacas baynu garanaynaa, ilmo Goodir geerishkoodii baynu garanaynaa. Saasoo wadaa. Balse waxaynu eegaynaa isaga iyo dirkiisu waa lagu laynayaaye dadkii xaq lahaa, xaqlayaashii iyo ina Biixi Korandhaqle ninka la yidhaahdo ayaynu isu eegaynaa inagu. Waayahay, waayo niman kale weli meeshii may fadhiisan. Wuxuu ka sii faa'iidaysanayaa inta uu haysto jamhado yaryar iyo ina moogada canshuurta soo bixiyo. Waxaasi waa waxa u shaqaynaya. Waana ogaan doontaan, waxaanaad ogaan doontaan Habar Awal oo caadi isu gashay, weliba Sacad Muuse oo caadi isugu bareeray yaa arki doontaan. Ma ogidin dadkan waxa uu ku sameeyey ee qaarra kula socdaan, qaarra ku daawanayay ee Sacad Muuse gudihiisa. Iminka Admiston waa Sacad Muuse. Haye, xoolo Sacad Muuse aanu ilaalinayba kule jabad. Marka waxaa lagu qarinayay jamhadahan iyo waxaan u soo socday in loo daayo oo waxa uu basirsto. Waynu daawanaynaa inagu. Aad baan kuu salaamaya. Bal markaa waxaynu eegaynaa ummaddan uu dhacay iyo Koranaqlaynu isu daawanaynaa waxay yeelaan. Horta Suldaan Siciid halkaas istaago, wuxuu ku leeyahay dee anaa leh, mana qaadi karo, shaadhna marka imika ma gashana. Maanta waa 9, dee 3 cashaa hadhay intii ninka Ciro loo dhaarin lahaa meesha. Maxaase loo dhaariya Ciro? Waxaan leeyahay, Ciroy, ha dhaaran. Maxaad ku dhaarataa? Kii kaa horreeyee dhaartayba waxa uu samaynaya adiga arkee. Ha dhaaran, kitaabkan Ilaahay been ha ku dhaaran, waayo waxa socda iyo meesha Hargeysa waxa yaalla waxaad ka gayoon karto maaha. Ummaddaa la dhacay ila waxaad tiri inaan aan u noqonayo dalka iyo dadka oo aan xaq ku xukumayo iyo diinta islaamka ayaa lagugu dhaarinayaa tawxiidkii. Waxa socdana waad aragtaay. Anigu ha dhaaran baan ku odhan lahaa, u ballaaf, waayo arrinkani arrin laga gayoonayo maaha. Dulmimo dulmi buu sii fuula. Waayahay, bal markaa waxaan inoo saarayaa ina waa dhegaysateeni, waa xasuusinuun, waan idin xasuusinayaa un keliya meeshan uu dhacay.
Ku waabarisanay saaka ciidan nala duldhigay iyo cagaf iyo military.
Intaa kadibna waaba nala laayay, waa nala xidhxidhay dhalinyaradii, dumarkii iyo namabada laga xidhxidhay, moobiladii baa nalaga qaaday, rabshad weyn baa naloo geystay.
Dhulka waxaa ku wareegsan saaka askar aad u tiro badan, waxaana ka socda dhisme kheyr sharciya. Marka waxaanu la wadaagaynaa ummadda reer Somaliland in uu boob ku socdo jaamacaddii ay ummaddu wax ku baranaysay.
Waxaa dhacay in la boobay dhulkii danta guud ahaa ee ugu talagalnay, danta guud aan bixinay ee inaan ugu talagalnay dadka wax loogu qabto danyarta oo loogu horumariyo.
Waxaanan ka tirsanahay mas-uuliyiinta sare ee jaamacadda Admas. Waxaan maanta halkan u joognaa hawl ka soo korodhay dhul ay jaamacaddu ku lahayd xaafadan Ibraahim Koodbuur, dhulkaasoo ka koobnaa shan baloog. Dhulkan oo ay jaamacaddu ku wareejisay dowladda hoose muddo laga joogo iminka 10 sano, sharciyadeeduna ay u dhammaystiran tahay, 10-kaa sannana aanu ka bixinaynay wixii cashuur ku waajibay, ayaan waxa maanta ugu soo toosnay iyadoo ay ku jirto cagaf. Cagaftaa markii aanu tixraac ku samaynay, waxay noqotay cagaf ay gaar u leedahay shirkad ka tirsan shirkadaha magaalada Hargeysa ka jira. Markii aanu baadhid kusii samaynayna, waxay noqotay cagaf ay leedahay shirkadda Omar Company. Ilaa imika wax waraaqaa ama fulin ah oo loo soo sameeyey oonu war ka haynaa ma jirto. Waxaanu xog ka doonnay mas-uuliyiinta dowladda hoose, waxaanay noo sheegeen in wax fayla oo ka dambeeyey faylkii jaamacadda lagu siiyey dhulkaa inaan la soo saarin, wax fulin ah iyo waraaqa ay sitaana ayna jirin. Dhulka waxaa ku wareegsan saaka askar aad u tiro badan, waxaana ka socda dhisme kheyr sharciya. Marka waxaanu la wadaagaynaa ummadda reer Somaliland in uu boob ku socdo jaamacaddii ay ummaddu wax ku baranaysay ee xaafadda iyo ummadaba kusoo kordhinaysa horumarka iyo aqoonta. Waxaanu idin ogeysiinaynaa in boobkaas uu ku socdo. Markaan leeyahay boob baa ku socda, micnaheedu waxa weeyaan mar haddii sharcigii meesha uu ka maqan yahay oo ciddii sharciga u haysatay ee dhulkaa lahayd awood lagu muquuniyey oo askar inta laga soo duldejiyey si xooga looga qaaday, dee waxaan u arkaynaa anagu in la boobayo dhulkii.
Waxa weeye halkan waxaan iskugu nimi oo ka sheegaynaa in dhulkii danta guud aan u bixinay annagoo reesha xaafadda ah oo aan u bixinay in lanooga dhiso jaamacada iyo mataqaanaa iskoolo oo horumar lanoogu sameeyo oo carruurta iyo mataqaanaa xaafadda Ibraahim Koodbuur. Waxaa dhacay in la boobay dhulkii danta guud ahaa ee ugu talagalnay, danta guud aan u bixinay ee inaan ugu talagalnay dadka wax loogu qabto danyarta oo loogu horumariyo. Ana ku ogeyn jaamacad in lanooga dhisayo, saakana nin gaarahi dantiisa iyo muraadkiisa uu ku fushanayo boob aan ku waabariisanay meeshii oo mataqaanaa la boobayo boolis lagu wareejiyey. Marka arrimaha caynkaas ah haddii aan wax laga qaban, arrinkaa waxaa ka dhacaya arrimo foolxun baa ka dhici doona haddii Alla idhaaho. Waxa weeye waa in si deg deg ah wax looga qabto oo aan lagu mataqaanaa la boobin hantida dadweynaha, aan lasii ka tegayaan aan dabayaqayn ka imanayaan aan lasii horboobin ayaanu ka codsanayna dowladda hadday jirto in wax laga qabto. Haddaan laga qaban karina loo sheego dee wixiisa annaga wax ka qabsanayna oo mataqaanaa ka cifdanayna cidda naga qaadanayse.
Waxaanu nahay dadka xaafadda ee cabashada qaba. Waxaanu muddo 10 sanadooda meel halkan aanu ilaashanaynay oo aanu cashuurta ka bixinaynay, dan guud ahoo jaamicadna looga dhisayay iyo goobo waxbarasho. Waxaanu ku waabarisanay saaka ciidan nala duldhigay iyo cagaf iyo military. Intaa kadibna waaba nala laayay, waa nala xidhxidhay dhalinyaradii, dumarkii iyo namabada laga xidhxidhay, moobiladii baa nalaga qaaday, rabshad weyn baa naloo geystay, xoogna waa naloo sheegtay. Waxaan rajaynaynaa inay dowladdu si deg degada, hadday dowlad jirto tahay, wax nooga qabato. Haddii kalena ay de iska tilmaanto, tirahda annagu shaqo kuma lihin, oy caddaysa inaanay shaqo ku lahayn. Waxaanu sheegaynaa, aanu caddaynaynaa inaanu cabasho weyn qabno, dulmi tirsanayno, dhib tirsanayno, dagaal madaxa nalaga garaacay aanu tirsanayno, oo dumarka iyagii markaa soo taagtaagay madaxa nalaga garaacay, qaar la xidhxidhay, moobilada iyadiina laga qaaday, dee ciidan amar lasoo siiyey uu noo xoog sheegtay.
Ahna qoladii beerta bixisay, danta guudna u jirtay. Waxaanu berigii siinay jaamacadda Admas ilaa 14 sannadood. Iyagaa cashuurtooda bixinayey, iyagaa qalabkooda dhex yaalay, iyagaa hantidooda taalay. Meeshiiyo xoog iyo fulin lagu soo saaray oo nin Omar laylo company xoog awood iyo xoog uu muujisanayo.
Ayaa meeshii aanu aragnay. Kabacdii waxa weeyaan askartii meesha ilaalada ahayda joogtay, jaamacadda Adamsa joogtay, waa la qabtay. Saakay ahayd.